Waxaynu bartamaha uga jirnay Kitaabu Liimaan ee ka mida Saxiixi Muslim lilimaam Muslim bn Xajaaj raximahu llah. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani khisaalin, qaybo caddayntooda baabkiisii wey. Man itasafa, ruuxii ku tilmaam noqda, bihinna qaybaha, wajada inuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Halkaani Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu u baabeynayaa qaybo inna loo caddeeyo, qaybahaas ciddii ku tilmaam noqota inuu helay iimaanka macaankiisa. Iimaanka macaan iyo dhadhan ayuu leeyahay. Macaanka iimaankana waxaa helaya qofkii ku tilmaam noqda qaybaha aynu baranayno. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani khisaalin, qaybo caddayntooda baabkiisii wey. Man itasafa, cidda ku tilmaam noqota, bihinna qaybaha, wajada waxa uu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Isxaaqu binu Ibraahiima wa Muxamed binu Yaxya bnu Abi Cumara wa Muxamed binu Bashaar jamiican dhammaan, can Ithaqafi ayay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Ibnu Abi Cumara: xadahanaa, waxaa inoo warramay Cabdulwahaab, can Ayuuba ayuu ka wariyey, can Abi Qilaaba, can Anas bni Maalik ayuu ka wariyey, can inabiyi, nebiga ayuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Abu Qilaaba waa Cabdullahi bnu Zayd. Can Abi Qilaaba ayaa laga wariyey, can Anasna ayuu ka wariyey, Anas bnu Malik radia allahu canhu, can inabiyi, nebiga ayuu ka wariyey sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye. Qaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdii saddexdaa, wajada bihinna wuxuu ku helay saddexdaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii. Saddexdii qaybood waatan: man ruuxii kaana Allahu, alla uu ahaado, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, axabba mid loo jecel badan yahay, ileyhi xaggii, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haraa labadooda wax walba uu ka jecel yahay. Macnaha waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, wixii ka soo hara uu ka jecel yahay. Wa an yuxiba, iyo inuu jeclaado, almar'a, ruuxa, laa yuxibuhu, asagoo aan u jeclaanayn, ilaa lilaahi, Allah dartii mooyaane. Qofuu jeclaanayaa u jeclaan maayo ilaa alla dartii mooyaane. Wa an yakraha, iyo inuu naco, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, gaalnimo, bacda an anqadahu Allahu, alla markuu ka badbaadiyo bacdigeed, minhu, gaalnimada xaggeed, kamaa sidii yakrahu uu u nacayo an yuqdafa, in lagu tuuro, fi nnaari, naarta. Macnaha inuu karaahsado, dhibsado xumaantii iyo gaalnimadii inuu dib ugu laabto markuu Allah ka badbaadiyey kadib, soo u dhibsanayo in lagu tuuro dab holcaya, inuu u naco xumidii. Saddexdaa qaybood qofkii laga hela marka iimaanka macaankiisa ayuu helay. Wax walba wuxuu ka jeclaanayaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Qofkuu jeclaanayana wuxuu u jeclaanayaa Allah dartii. Xumaantii Ilaahay uu ka soo saarayna waa uu nacayaa, soo u nacaya dab in lagu tuuro. Saddexdaa qofkii laga helo qalbigiisa waxaa degay iimaankii, wuxuuna dhadhansaday macaankii iimaanka. Wax walba wuxuu ka jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka uu xiriirinayo jeclaanayana alla dartiisa u jeclaado u xiriirinayaa una jecel yahay. Xumidana wuxuu u nacayaa soo u nacaya dab in lagu tuuro kale. Qofkii intaa tilmaamood laga helaa wuxuu helay iimaanka macaankiisii. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Muxamed bn Muhanna wabnu Bashaar. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: Xadahanaa waxaa noo warramay Maxamed binu Jacfar, xadahanaa waxaa noo warramay Shucba, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Qataada yuxadisu asoo ka warramay can Anasin, qaala inuu yidhi Anas, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey: halaathun, saddex, man ruuxii kunnaa ay ahaadaan fiihi dhexdii, wajada wuxuu helay dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Man ruuxii kaana ahaada yuxibu mid jecel almar'a ruuxa, laa yuxibuhu asagoo aanan u jeclaanayn ruuxa ilaa lilaahi, alla dartii mooyaane. Waman ruuxii kaana uu ahaado allahu alleh wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa axabba mid loo jecel badan yahay ilayhi xaggii mimaa siwaahumaa, labadoodaa waxa ka soo haray. Waman ruuxii kaana ahaada an yulqaa in lagu tuuro fi nnaari cadaab axabba mid loo jecel badan yahay ilayhi xaggii min an yarjica inuu ku laabto uu ka jecel yahay fi lkufri gaalnimada, bacda an anqadahu allahu, alla markuu ka badbaadiyey bacdigii minhu gaalnimada. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa waxaa noo warramay Isxaaq bnu Mansuur, anba'anaa waxaa noo qabray Annadar bnu Shumayl, anba'anaa waxaa noo warramay Xamaad can Haabit ayuu ka wariyey can Anasin, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, binaxwi xadiidihim weeye, xadiidkooda oo kale, hayra annahu qaala, marka laga soo reebay inuu yidhi riwaayadan macnaha waxaa ku sugan waa inuu ka jeclaadaa gaal macnaha in dab lagu tuuro min an yarjica inuu u laabto yahuudiyan yahuudinimo aw nasraaniyan ama karishtanimo, inuu karishtan noqdo ama yahuudi ou noqdo, inuu ka jeclaado in dab lagu tuuro. Xadiidkani waa xadiid cadiim ah, wuxuuna na tusinayaa asal aada u weyn oo usuusha islaamka ka mid ah. Imaamu Nawawi markuu sharxaya xadiidkani cadiimka wuxuu odhanayaa sharaxa: hada xadiidun cadiimun aslun min usuuli lislaam. Kani waa xadiid weyn, xadiidka oo ah asal usuusha islaamka ka mid ah. Markaasuu odhanaya: qaala alculamaau raximahum ullah, culammadu waxay yidhahdeen macnaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaansigiisa macnihiis waxaa waaye istildaad aldaacaat wa taxamul almushaqaat fii rida Allah caza wajalla wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa weeye in la macaansado daacaadka Allah, in la xambaaro culaysyada ilahay raali ahaanshiisa lagu xambaaro, wa iithaaru dalika calaa caradi dunya, iyo arrinkaa in la doorbido oo laga doorbido dhalaalka adduunya, wa maxabatu alcabdi rabbahu subxaanahu wa tacaala bificli daacatihi wa tarki mukhaalafatihi, iyo addoonka jaceylkiisa oo jeclaanaya rabbigii waxa weeye inuu subiyo daacada rabbigii kana tago mukhaalafada rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wa kadalika maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaa oo kalena weeye jaceylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in nebiga la adeeco lagana tago mukhaalafadiisa. Marka jaceylkaad alla jeceshahay waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala aada adeecdo, wuxuu ku fara aada la timaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebayna aada ka tagto. Sidaa oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad adeecdo, awaamirtiisana u hoggaansanto, wuxuu kaa reebay inaad ka harto. Taa weeye jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa marka xadiidkii noo hormaray ayuu ku macno yahay, oo qaadiga wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: hada alxadiid bimacna alxadiid almutaqadim. Xadiidkan wuxuu la macno yahay xadiidkii hormaray. Daaqa dacmu aliimaan man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuula. Waxaa noo hormaray xadiidkii ahaa wuxuu dhadhamiyey qofka iimaanka dhadhankiisa, waa qofka ka raali noqda Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimo, islaamkana diin ahaan uga raali noqdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul ahaan uga raali noqdo. Qofkaa wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Xadiidkaana muxuuna baray? Qofkii jeclaada Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wax walbana ka jeclaada inuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa, helayna iimaanka macaankiisa. Qofkii jeclaadaa qof una jeclaadaa Alla dartii inuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa.
Qofkii nacaa gaalnimo iyo xumi inuu gadaal ugu laabto markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, soo u nacayo in dab lagu tuuroo kale, wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Marka iimaanka macaan iyo dhadhan ayuu leeyahay, waxaana helaya qofka tilmaamahan ku tilmaam noqda. Adeeco Alle subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisa u hoggaansama, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka hara, rasuulka adeeca calayhi salaatu wasalaam, awaamirta nebiga u hoggaansama salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wixii uu ka reebayna ka hara. Qofkuu jeclaanayna uu ku jeclaado istiqaamada iyo diinta iyo toosnaanta. Qofka Ilaahay ka baqaayo, Ilaahay ku xiran, wanaagga uu wanaagsan yahay ku jeclaanayo, nacaayo xumida iyo gaalnimada iyo fisqiga, markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib soo u nacayo dab in lagu tuuro kale. Marka qofka waa inuu u hoggaansamo awaamirta Rabbi, kana haro Ilahay wuxuu ka reebay. Taa ayay ku xasilaysaa maxabada Alle subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu wujuubi maxabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jeceylkiisa waajibideyda baabkiisii weeye. Sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allah nabadgeliye. La jeclaanayo nebiga akthara in ka badan min alahli, ehelka jeceylkooda, iyo walwaladi ubadka, iyo walwaalidi waalidka, iyo wannaasi dadka, ajmaciina idilkooda, iyo wa idlaaqi cadami liimaani, iimaan la-aan in lagu idlaaqo lagu tilmaamo, calaa man ruux dushii lam yuxibuhu aana nebiga jeclaan haadihi lmaxaba, jeceylkaani asaga ah. Halkaani wuxuu nagu barayaa Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala, una baabayn saxiixa, inay waajib tahay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebiga in la jeclaado. Weliba jeceylka nebiga la jeclaanayo waa inuu ka bato jeceylka la jecel yahay ehelka, owlaadda la dhalay, waalidka, dadkoo idil. Jeceylka la jeclaanayo waa inuu ka bato jeceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aana sidaa nebiga aan u jeclaana in lagu idlaaqo iimaan la-aan, qofkii aanay jeclaan jeceylkaani asaga. Marka waxaa la doonayaa inaad nebiga jeclaato calayhi salaatu wasalaam in ka badan intaad jeceshahay ehelkaada, owlaadaada, waalidka, dadkoo idil. Intaad jeceshahay in ka badan waa inaad jeclaato rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu wujuubi maxabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jeceylkiisa waajibidiisa baabkiisii weeye. Sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Akhara in ka badan in la jeclaado min alahli, ehelka jeceylka la jecel yahay, waalwaladi iyo waladka ilmayga, waalwaalidi iyo waalidka jeceylka la jecel yahay in ka badan in nabiga la jeclaado, wannaas iyo dadka jeceylka la jecel yahay ajmaciina idilkood in ka badan in nabiga la jeclaado inay tahay waajib. Wa idlaaqi cadami liimaani, iimaan la-aan in lagu idlaaqo calaa man ruux dushii lam yuxibuhu aanan jeclaan nebiga haadihi lmaxabata, jeceylkaani asaga ah. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadaanii waxaa ii warramay Zuhayr bnu Xarbin, xadahanaa waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Culaya, taxawal isnaad. Waxadahanaa waxaa noo warramay Shaybaanu bn Abi Shayba, xadahanaa waxaa noo warramay Cabdulwaarith, kilaahumaa labaduba can Cabdilcasiis ayay ka wariyeen, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Alle, sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu ma rumeeyo cabdun addoon. Wa fii xadiidi Cabdilwaarithna waxaa ku sugan alrajulu ninka, ay laa yu'minu rajulu ninka ma rumeeyo, xataa akuuna ilaa aan noqdo axabba mid loo jecel badan yahay ilayhi xaggii looga jecel badan yahay min ahli ehelkiisa, wa maalihi maalkiisa, iyo wannaasi dadka ajmaciina idilkood. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Anas radia allahu canhu wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: addoonka iimaan lagama helin ama ninka iimaan lagama helin ilaa aan noqdou yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam aniga mid xaggiisa loo jecel badan yahay oo looga jecel badan yahay ehelkiisa iyo maalkiisa iyo dadkoo idil. Macnaha ilaa uu iga jeclaado ehelkiisa iyo maalkiisa iyo dadkoo idil, axadkiin iimaan lagama helin. Halkaa waxaa laga qaadan marka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay tahay waajib in laga jeclaado ehelka, maalka, dad.